Afgembi lala damacsanaa in lagu afgembiyo xukuumadda iyo dowladda ay hogaamiyaan saaxiibada aan kala harin Farmaajo iyo Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaa waxa ay dalka dibaddiisa ugu maqan yihiin safar shaqooyin oo ay kusoo kala bixinayaan dowladaha daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda, oo ay kala yihiin dowladaha Yurubta Galbeed iyo Koonfureed iyo dalalka Turkiga iyo Etoobiya. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho waxaa ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u guracan, kuwaasi lagu doonay in lagu afgembiyo dowladda curdunka ee halka sana jirta ee Khayre iyo Farmaajo hogaamiyaan. Haddii aadnu idiin faahfaahino sida afgembigaasi u dhicsoobay iyo qorshihii la dabacsanaa ee iminka laga hortegay, ee waxa ay tahay in dowladda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre ay majaraha u hayaan rag siyaasiyiina oo in badan la sheego in ay siyaasadda ku cusub yihiin, ama waxqabadkooga awoodda siyaasadeed ay aada u cabsanayso, ama la sheegayo in ay ka dambeeyaan odayaal qabiil oo xadidaya waxqabadkooda raggaasi, ama mansab siyaasadeed iyo lacago iyo qarashaad kala damacsan. Ayaa waxaa la sheegay safarada iminka ay ku maqan yihiin Khayre iyo Farmaajoba iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Jawaari ku maqan dalka Turkiga iyo raaxaysi, in magaalada Muqdisho ay halis u gashay in afgembi siyaasadeed ay gasho. Taasina waxaa la sheegaya in xalay oo afgembigaasi dhicisoobay qolihii mucaaradka ah ay damacsanaayeen. Taabit markuu xilka wareejiyey, magaalada cid looga amar qaato oo looga baqa ma joogin. Magaalada keliya waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Muudey, oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo Mahad Cawad oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shaqadaasi bannaan ee raggii laga cabsanayay, Khayre iyo Farmaajo waddanka ka maqan, ayaa waxay qolihii mucaaradka isku dayeen, ayagoo adeegsanaya ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, in ay qalqalgeliyaan magaalada Muqdisho, iskuna dayeen inay ku faafaan xaafado aan lagu aqoon jirin inay ciidamadaasi tagaan. Lagu arkay xaafadaha Xamarweyne, Shangaani, ciidamo tiro badan oo hoob aada u hubaysan ayay kasoo ayaa waxaa ka war helay ciidanka koofiya guduuda madaxtooyada Soomaaliya jooga. Islamarkiina waa la iswargeliyey, waxaa la wacay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, waxaana soo baxday in qolyo dabacsan raggaasi in ay afgembiyaan madaxtooyada Soomaaliya laga war helay. Islamarkaasna ciidankii meelaha lasoo dhoobay la weydiiye oo layidhi: "War maxaad halkan kasoo doonteen oo ajandiina siyaasadeed ee aad halkan u timaadeen maxay tahay?" Markaasi waxay dheheen: "Waxaanu soo dabagalnay qolyo aan uga shakiysana Al-Shabaab iyo waxyaabahaas ay sheegeen." Islamarkiina marka meeshaasi way ku fashilmeen, ciidankiina waa la qaaday. Dowladdana islamarkii waxay soo rogtay afgembi. Dowladduna islamarkii waxay soo rogtay dowladdana isla markaasi waxa ay soo rogtay bandow aan la cayimin wakhtiga la qaadi doono magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay shaki laga qabo in qolihii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho ka jiray, Taabid iyo ay ka mid yihiin, oo iminka xilkii wareejiyey, sheegayna in uu la shaqayn doono siyaasiyiinta iminka xilka qabatay. Hase yeeshee, siyaasadda iminka dalka ka jirta ma ahan mid la fahmi karo halka ay u jihaysan tahay, waxaana laga yaabaa in afgemigaasi dhicsoobay raggii ka dambeeyeyba la ogaan doono. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho ay maanta ay bandow saaran tahay, cabsi badanna ka jirto, lana yaabo haddii ra-iisul wasaaruhu oo dalka dib ugu soo noqdo in tallaabo halis ah uu ku qaado ragga uga shakisan yahay in ay afgemigaasi abaabulayeen. Hase ahaatee, waxaa muuqda xaaladda iminka in ay degan tahay magaalada Muqdisho, magaaladana lagu arkayo wadooyinkeyga inteeda badan ciidamo aada loo soo dhoobay oo aan lagu aqoon jirin, xitaa kuwii markii madaxda soo degaysa ka tiro badana la keenay. Xaafadaha lasleeyahay qolyaha mucaaradka way degan yihiin ayaa lagu faafiyey ciidamadaasi, ilaa waxay soo gaarayaan, sida la sheegayo, Siinka Dheer oo gobolka Shabeellada Hoose ah, ilaa dhanka kale Ex Control Balcad, ilaa waxay gaarayaan Balcad ku dhowaad agagaarka suuq xoolaha inta ugu dambeysa cirifkaasi ciidamo xoogan ayaa la geeyey. Marka waa la arki doonaa waxa soo kordha, waana filaynaa in xaaladda siyaasadda iminka Muqdisho ka jirta ay isbedelayso, wax badanna la fili doono, isbedelo kale oo halisana imaan karaan, ama la filayo in xaaladda jawiga iska deganaato, maadaama xaaladda ay tahay shaki un in laga cabsaday afgembi inuu magaalada ka dhaco.